Duhurnimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya dhammaantiinba, kusoo dhowaada warka duhurnimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Maantana waxaa ugu dooroon
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe kala hadlay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Faahfaahino laga helayo ganacsade caan ka ahaa gudaha magaalada Gaalkacyo oo lagu dilay.
Munaasabadda xuska sanad guuradii 46aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidamada cirka oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Garoomada lagu tababaranayo ciyaartooyda da'da yar oo ku soo badanaya magaalada Beledweyne waa warbixin warkeenna aad ku maqli doontaan.
Golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta ka hadlay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Dibaddana qodobka ugu doorkaroon warka duhurnimo waxa uu noqonayaa
Toogasho dad badan ay ku dhaawacmeen oo ka dhacay dalka Mareykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duurnimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa duurnimo Khamiisa, taariikhda waxay ku beegan tahay 15-ka bisha labaad ee Februari ee sanadka 2024-ka. Wadajir duurnimadan waxaa idinkugu warramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan iyo Mustafa Cali Cabdo.
Haddii aynu ku bilowno sida hordhaca warka aad ku soo maqasheen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu kala hadlay dhammaystirka wejiga labaad dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland oo kulan warbaahineed ku wada qabtay magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa wadajir uga warbixiyey kulamo saacadihii lasoo dhaafay si gaara subaxnimadii hore ee saakay, xalay iyo gelinkii dambe shalay siyaabo kala duwan ugu dhexmarayay gudaha magaalada Kismaayo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo hadalka ku horeeyay waxa uu sheegay in la isla meel dhigay dhammaan qodobadii ay ka wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, qodobka ugu muhiimsan uu yahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaano ka tirsan Jubbaland oo ah meelaha ugu muhiimsan ee kooxdu ay ka haysto guud ahaan dalka.
Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh doctoorku inuu na soo booqday oo booqasho sharar rasmi ah oo uu ku yimid caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow mar labaad magaalada Kismaayo. Waxaan aada ugu faraxsannahay booqashadaas oo xambaarsanayd ajandayaal aada muhiim u ah oo ay ugu horeyso dhammaystirka la dagaalanka Al-Shabaab iyo tallaabooyinkii dowladnimada Madaxweyne Xasan Sheekh muddadii hadda dambe ee xilka haya uu ka shaqaynayay, ha noqoto dagaalkaas Al-Shabaabka, ha noqoto dhammaystirka dastuurka, ha noqoto guulihii laga gaaray deyn cafiska, ha noqoto cunaqabatayntii hubka ee la qaaday oo warbixinteeda uu naga siinayay, ha noqoto ku biiritaanka bulshada Bariga Afrika oo aan uga mahad celinayo dadaalkaa dheeraadka ah ee madaxweynuhu uu ka geystay arrintaas iyo Ilaahay siduu ugu guuleeyey iyo hadda sidii aan wejiga labaad ee la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab aan uga qaadan lahayn, iyadoo deegaankan aan joogno uu yahay madaxa masku meesha uu yaallo, iyadoona ognahay weliba dhibitaanka ciidamada ATMIS iyo isu soo bannaanaanshaha Soomaalida iyo Shabaabka, oo aan odhan karo madaxweynuhu wuxuu ka geystay culays iyo dadaal aada u badan in arrintaas ayna noqonin mid la taba, ay noqoto mid tallaabooyin hore lagu soo qaado. Mudan madaxweyne, dadka reer Jubbalandna waxay sugayaan maska madaxiisa in la dilo oo hawshaas sidii aad u ballan qaadeen ama aan hadda uga warbixinayna warbixintaa inaan arrintaas la dedejiyo kana shaqayno. Annaguna diyaar baanu nahay, shacab iyo maamul iyo ciidan intaba. Waxaa hooyada Soomaaliyeed cadowga ay leedahay waa midkaas u diidan nolosha inay noolaato. Fatahaadaha meeshan ka dhacay, buundooyin baa baaba'ay, dad baa barakacay, beerihii baa waayey. Maanta magaalada aad arkayso babay in laga hela xataa way adagtay iyo khudaarta qaarkood, sababtoo ah waxaa tirtirma dhulbeereedkii.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa sheegay in la isla meel dhigay dhammaan qodobadii uu kala hadlay hogaamiyaasha maamulka Jubbaland.
Waxaana uu madaxweynuhu sidoo kale sheegay in dhowaan uu safar uu ku aadi doono dalka Itoobiya, gaar ahaan magaala madaxda waddankaasi Addis. Waxaana madaxweynaha ka dhawaajiyey shirarku halkaasi uga qayb galayo.
Intaas kadib waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, dhowaan waxaan safar ku tegayaa aniga iyo wafdi aan hogaaminayo magaalada Addis Ababa, xarunta Midowda Africa. Meeshaas saddex shir oo aad iyo aad muhiim u ah ayaa ka jira. Shirkii shir madaxeedkii ururka Midowda Africa waa ka jira oo ay isugu imaanayaan madaxdii. Waxaa kaloo halkaas ka jiro shir IGAD ah oo dhinac yaallo oo sideline meeting ana waa ka jira oo Addis Ababa haddii aan yiraahdo madaxda IGAD ay gooni ugu shiri doonto.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markan haddii aynu eegno, faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa ganacsade caan ahaa oo maanta lagu dilay gudaha magaalada Gaalkacyo. Faahfaahinta warkaasi Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa soo jeedinaya.
Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya ganacsade caan ahaa oo maanta koox hubeysan ay ku dileen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dilkani ayaa si gaar ah uga dhacay halka loo yaqaano Jiira Cabdulaahi Yuusuf, iyada oo marxuumkani lagu dilay Axmed Tahliil Xaaji Aadan oo ka mid ahaa ganacsatada magaalada aada looga yaqiinay, islamarkaana la sheegay in uu muddo halkaasi ku sugnaa. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in marxuumkani lagu dhex dilay goobtiisa ganacsi, iyada oo ay gaari ay ka buuxeen raggani dilka ka dambeeyey ee halkaasi isaga baxsadeen. Lama aqoonsan ilaa iyo hadda kooxda heybta toogashada geysatay, islamarkaana saaka lagu dilay Allaha u naxariistee marxuum Axmed Tahliil oo si weyn looga yaqiinay magaaladaasi. Sidoo kale ma cadda sababta loo dilay marxuumkan, waxaana goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Puntland oo haatan wada baaritaano. Xaaladda magaalada ayaa haatan mid degan, mana jirto wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan dilkaasi iyo howlgalka ay sameeyeen. Gaalkacyo ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayay falal amni darro, taasi oo u badan dilal qorshaysan, kuwaasi oo marar badan kusoo noqnoqday magaaladaasi. Inta badan dilalkani ayaa waxay salka ku hayaan aanooyin qabiil oo ka taagan magaaladaasi iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya.
Cabdiraxmaan Macalin Muuse waa uu mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayey. Munaasabadda xuska sanad guuradii 64aad ee ka soo wareegatay markii la aasaasay ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sida qodob wareedkani ay ku eegeyso Iqra Cabdulaahi Cusmaan oo magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Munaasabadda sanad guurada 64aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Jenaraal Maxamed Sheekh Cali, taliyaha ciidanka cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo la hadlay cutubyo ka tirsan ciidanka cirka xoogga dalka, ayaa ka sheekeeyay marxaladihii ay soo mareen ciidamada cirka iyo doorkii wanaagsanaa ay ku lahaayeen difaaca dalka waqtiyadii adkaa.
Waxaan maanta meeshaan u taagannahay sanad guuradii 64aad ee aasaaska ciidanka cirka Soomaaliyeed. Maanta oo kale 1960kii ayay ahayd markii lagu dhawaaqay in ciidanka cirka Soomaaliyeed la dhisay uu dhisay jiro. Sidaa daraaddeed, annagoon xusaynin xusaskii caadiga ayaanu xusi jirnay, xaaladaha jira daraaddood waxaan go'aansannay inaanan iloobin oo aan sidaan ku xusno, mar haddii aan la samayn karin xafladihii la samayn jiray. Waayo waxaad og tihiin in waddanka dagaal ku jiro, dagaal argagixiso iyo dagaal cadow labadaba. Sidaa daraaddeed baa loo samayn waaya xafladihii ciidamada samayn jireen. Marka waxaan leeyahay, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan idinkugu hambalyaynayaa sanad guuradii 64aad ee ka soo wareegatay aasaaska ciidanka cirka Soomaaliyeed. Waxaa nasiib darro ah in ciidanka cirka maalintii la aasaasayey uu sidaan ka wanaagsanaa, ka xafiisyo wanaagsanaa, ka xeryo wanaagsanaa, ka qalab wanaagsanaa, ka dhaqan wanaagsanaa, ka saraakiil wanaagsanaa, ka hoggaamin wanaagsanaa.
Intaba waxaa laga yaabaa tirada ciidanka inay kororto, tirada saraakiisha inay kororto, laakiin saraakiil iyo qiimo darro iyo sharaf darray ku korortay. Ee sharaftii ay lahaayeen, Allaha u naxariistay raggii aan ka soo gaarnay ciidankan, kuma hayna meesha. Taasna maxaa keenay? Dhaqan xumo, dishibiliin xumo iyo wadaniyad xumo. Ciidan sidiisaba wuxuu ku dhisan yahay dishibiliin, adab, nidaam, ismaqal, kala dambayn. Wuxuu leeyahay laba sharci: sharciga buugga dishibiliinka ama buugga muxuu ahaa dhaqanka ciidanka iyo buugga xeerka ciqaabta. Hadduusan labadaas ku dhaqmin, ciidanka waxba kama jiraan, ciidan maaha. Wuxuu la mid noqonayaa jabhad ama koox un iska dhisan oo dhar ciidan wadata.
Tahay Iqra Cabdullaahi Cusmaan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaysa. Markan haddii aynu eegno, garoomada lagu tababaray ciyaartooyda da'yarta ah ayaa kusoo badanaya magaalada Beledweyne. Warbixintan waxaa inooga diyaariyey wariyaheena Cabdinajiib Isaaq Cusmaan.
Waa da'yar si iskood isku abaabulay si ay u horumariyaan xirfadooda kubadda cagta. Waxay ka dhisan yihiin xaafadda Xaawataako laanteeda Dhagax Jibis. Waxaa lagu magacaabaa Beledweyne City Club, waxaana dhidibada loo taagay sanadkii 2018-kii. Waxay maanta furanayaan agab sportis, gaar ahaan kuwa idiin muuqdo. Waxay inoo sheegeen in iyaga ay isqabanqaabiyeen si iskoodna ay u soo iibsadeen agabkani. Kooxdan daayarta ah waxay ka kooban tahay 25 ciyaartooy iyo sidoo kale macalimiintooda. Cabdulaahi Cabdi Maxamed oo ah kabtanka kooxdan ayaa Hiiraaweyn ugu warbixiyey furitaanka agabkan iyo sidoo kale siday isugu duuban yihiin kooxdani.
Agabkaan cid laga aawiso male, anaga dhexdayna le aan isku tabarucsanay, aan isku adkaysanaa, saas le. Mustaqbalka waxaan rajeynaya inaan tiimo waaweyn aan u ciyaarno oo magacayna meel dheer oo gaaro, insha Allah.
Maxay tahay sababta idinku kaliftay inaad Beledweyne BCC aad la baxdaan, Beledweyne City Club aad la baxdaan?
Magaca magaalada haysanaa, waxaan nahnay tiim xaafad oo Beledweyne ugu weyn, tiimka ugu weyn oo magaalada Beledweyne aaminsana inaan nahnay, waana BCC. Magacaas saasoo u keysan magaca dhan, gaar ahaan aan matelnaa magaalada Beledweyne oo dhan aan matelnaa, saasa magacaas. Waxaan fariin u dirayaa bulshooyinka ku dhaqan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan ana ah sportiska, waxaa ugu baaqayaa inuu garab na caawiyo. Anagaan meeshaan isgaarsiinay, inaan nagala garab qabtaa rajeynayna, insha Allah.
Ayaale Yuusuf Xuseen oo ka mid ah ciyaartooyda kooxda Beledweyne City Club ayaa isagana ka sheekeynaya aasaaska kooxdan. Sidoo kale wuxuu dhalinyarada jecel ciyaaraha u diray fariin marnaba inaysan ka niijabin duruuf walba ay qabaan ciyaaraha.
Tiimka magaciisa waxaa waaye horta BCC oo loo soo gaabiyo Beledweyne City Club. Marka waxaa waaye tiimkan waxaa waaye waa tiim cabaar soo jiray oo cabaar soo dadaalayay. Marka dadaalkiisii waxaa waaye inaan hadda ka miri dhalnaa aan rajeynaa, ilaa welina ku guda jirnaa inaan ka miri dhalna. Agabkan wallaahi qof naga caawisay ma lahan. Waxaa anaga aan iska soo qaadan leh waxaa waaye aana isku daryeelnaa, aana isku wadwadnaa. Marka waxaa anaga iska soo qaadan leh isku maareynaa.
Bal ka waran sidaan iyo maxaa yacni aad rajeynaysa mustaqbalka dheer?
Wallaahi mustaqbalka inaan heer sare aa gaarno, meel weyn hadafkaana ka gaarno aa doonaynaa. Marka waxaa waaye intaas le ku guda jirnaa inaan hadafkaana meel dheer ka gaarsiino. Asxaabta horta footballka waxaa waaye qof walba wuxuu oo dhalinyara wuxuu jecel yahay inuu maanta ciyaaro football, balse qaar waxaa jira duruufo ay u geynayaan. Waxaa waaye dadka banooniga horta waxaa laga soo bilaabaa duruuf, waana lagu dadka qaar duruuf ka soo bilaabeen way ka gaareen hadafkoodii. Marka dadkaas waxaa leeyahay kana waxaa waaye duruuf ahaan uga harin, marka kubadda ha ku sii dhiiradaadaan inay ciyaaraan. Marka waxaa waaye asxaabada oo aan banooniga ciyaarane ku soo dhawaada le, kuwa ciyaarane waxaa u rajeynaa meel dheer inay gaaraan ilaa national teamka Soomaaliya.
Ugu dambeyn Liibaan Shafeec Daahir ayaan wax ka weydiinay sababta keentay in kooxdan ay samaystaan.
Sababta waxaa waa inaa heer sare gaarna camal tiimka oo heer sare gaaraan, nin walbaba xirfadiisa kusoo caanbaxo. Saas waxa naga caawin male koleytaba, annagaan as gacan qabanay oo isheeg oo meel sare isgaarsiinay. Sanadka cusub loo galna adreeskana furnaba iyo ka badan oo soo furi jirna funaado. Funaadahan naguma cusbo, intaas sana un tiimka aan siiyahay saaxib.
Kaasi wuxuu ahaa wariyaheena Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan oo warbixin gaara ka diyaarinayay ciyaartooy iskood isku abaabulay oo kubadda cagta ah Oo garoomada qaarkood lagu tababarayo. Cabdinajiib waa uu mahadsan yahay. Bal markan, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta shirkoodii toddobaadlaha ahaa waxa ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaas oo guddoominayay kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Shirkan ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ugu muhiimsan tahay dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ah oo haatan dood adag ay ka taagan tahay. Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ayaa golaha warbixin ka siiyey halka uu marayo geedi socodka iyo dib u eegista iyo qabyatirka dastuurka, iyadoo intaas kadib uu golahu si mug leh u bogaadiyey shaqada adag ay soo qabteen hay-adda dastuurka, maadaama uu haatan horyaallo baarlamaanka ayna guda galeen doodaha lagu dhammaystirayo dastuurka. Sidoo kale waxaa shirkaas lagu soo qaaday dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana warbixin laga dhageystay wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga dalka, kuwaas oo faahfaahiyey amniga guud ee dalka iyo dagaalka lagu ciribtirayo Al-Shabaab. Labada wasaaradood ayaa soo bandhigay guulaha laga gaaray howlgalladii u dambeeyey ee dalka looga saaray Al-Shabaab ee ka dhacay koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, golaha wasiirada ayaa warbixin la xiriirta maamulka hawada Soomaaliya iyo horumarka laga gaaray ka dhageystay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, taas oo soo bandhigtay warbixin faahfaahsan oo la xiriirta howlaha duulimaadka dalka. Hay-adda duulista ayaa xustay in dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayso guud ahaan maamulka iyo maareynta hawada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasina ay keentay guulaha laga gaaray maamulka hawada maadaama la celiyey dhowr diyaaradood.
Markana dibadda haddii aynu eegno, hal qof ayaa la xaqiijiyey in uu dhinto, ugu yaraan 22 kalena oo ay ku dhaawacmeen kadib markii rasaas ooda looga qaaday taageerayaal isugu soo baxay bartamaha magaalada Kansas ee gobolka Missouri ee dalka Mareykanka. Dadka la rasaasiyey ayaana sidoo kale u badnaa taageerayaasha kooxda ciyaarta kubadda cagta Mareykanka ee Arbacadii shalay ahayd. Taageerayaasha ayaana sidoo kale u dabaaldegaya guusha ee kooxda Kansas City ay toddobaadkan ay kasoo hooyeen koobka NLF ee kubadda cagta ee Mareykanka. Taliyaha booliiska ee magaalada Kansas ayaana sidoo kale gelinkii dambe ee Arbacada waxa uu wariyaasha u sheegay in weerarkaasi loo xiray ilaa saddex qof, kuwaasi oo hadda la baarayo. 22 qofood oo dhaawaca ayaana sidoo kale la sheegay inay ku jiraan ugu yaraan 15 qofood oo xaaladoodu ay aada u liidato. Sidoo kalena siddeed caruur ayaana la xaqiijiyay inay ku dhaawacmeen toogashada ka dhacday Kansas.
Warkii duhurnimo oo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraan Weyn maanta waa naga intaa. Ciddii uu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib kaga heli karaan baraha internetka aynu ku leenahay hiranweyn.com ama hiranweyn.net. Oo aad ku mahadsantihiin dhegeysiga la jaanqaadka warka. Intaan warkan kiisa xiga ka kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo isma dhaafnee, nabadgelyo.